Markan Turkiga waxa uu si toos u sheegay in uu dagaal ku qaadayo Israel. Qaar ka mid ah ciidamadiisa keedka, gantaaladii iyo sidoo kale maraakiibtii dagaalka ayuu u soo jeeyay Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe waa laga deerinayaa, daqiiqad walba suuragal waxa ah in dagaal xooggan uu ka dhaco. Haddaba Erdogan Israa'iil waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo waalan. Haddaba maxaa ka jiro eedan iyo sidoo kale warbixinada ugu dambeeya xaaladda gobolka iyo sidoo kale magaalada Gaza oo duqeymo aanu kala joogsilan ay ku socdaan ayaanu faaqidaad iyo falanqeyn gaara ku sameyn doonaa. Muuqaalka like saar oo share garee wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin kulul u diray Israa'iil kadib markii ay sii xoogeysteen duqeynta Israa'iil ee Gaza ee xalay ilaa maanta. Wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Waxa uu ku baaqay Israa'iil inay si degdeg ah ay kaga baxaan ama ay uga baxaan xaaladda waalida ah oo ay ku jiraan, sida uu ku qeexay, ayna joojiyaan weerarada marinka Gaza. Qoraal uu baraha bulshada soo dhigay ayuu ugu baaqay Turkiga inay qayb weyn ka qaataan in uu soo baxayo ama in isu soo bax ballaaran ee maanta lagu qabanayo garoonka Ataturk ee Istanbul. Banaanbaxaas oo ay kasoo qaybgaleen malaayiin qof oo aan horey loo arag ayaa la sheegay in si toosa looga soo horjeedo Israa'iil iyo dhammaan reer galbeedka. Turkiga iyo Xamaas xiriir ayaa ka dhexeeya, waxaana maalin dhexdaasa uu sheegay Turkiga in Xamaas uu u aqoonsan yahay inay yihiin urur difaacayaal Falastiiniyiin ah. Inkastoo reer galbeedka ay argagixiso ka aaminsan yihiin, haddana Erdogan ayaa si aanu gambasho lahayn u sheegay in Xamaas ay tahay difaacayaasha Falastiiniyiinta oo aysan ahayn urur argagixiso. Hadalkaas reer galbeedka ayaa ka xumaaday, waxaana ay u direen fariin hanjabaad ah Erdogan oo ay ku sheegeen inuu taageerayo argagixiso. Sanadihii ugu dambeeyey, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Xamaas ayaa ku sugnaa Turkiga muddo gaaban ama muddo dheer, booqashooyin kala duwan oo ay ku tageen, iyagoo waqtiyo dhaadheer ku qaatay halka maalmo kooban ay booqdeen. Balse Xamaas ayaanan ku lahayn xafiis siyaasadeed oo rasmi ah oo u furan in Turkiga uu ka shaqeeyo, si ka duwan joogitaankooda magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa la isla dhex marayaa in guddoomiyaha xafiiska siyaasadeed ee Xamaas Ismaaciil Haniye iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Xamaas ay ku sugnaayeen Istanbul 7dii Oktoobar xilligii weerarka uu dhacayay, markaas oo ay Israa'iil la kulantay dhibaato weyn oo ay Xamaas kala kulantay. Inkasta oo aanu jirin wax rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac, Xamaas iyo Turkiga midna, haddana sawirro iyo waraysiyo qaarkood ayaa muujinaya joogitaankooda. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Xamaas ayaa weli ah mowduuc xiise leh. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ma muujin karaan wax xumaan ah oo ama dhibaato ah oo ka yimid dhanka Turkiga ee ku aadan Xamaas xiriirkooda kala dhexeeyo. Hadallada uu madaxweyne Erdogan ka jeediyey fagaaro ku yaala ama lagu taageeraya Xamaas ayaa soo jiitay taageero badan iyo dhaleeceeyaal ka soo horjeeda aragtida Turkiga oo ay ugu horeeyaan Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxa uu u arkaan dhammaantood Xamaas inay tahay argagixiso, laakiin hadda Turkigu waxa uu u arkaa urur sharci ah oo u dagaalamaya xoreyn iyo iska caabin iyo isdifaacidba. Ankara waxa ay ka codsatay in la sheegay in reer galbeedku ay joojiyaan dhammaan iskudayga ay ku rabaan inay ku baabi'iyaan Gaza iyo sidoo kale Xamaas. Warar kale oo maalmihii lasoo dhaafay la shaacinayay tan iyo markii weeraradii Oktoobar 7deeda ay dhaceen, mas'uuliyiinta Turkiga waxay codsadeen baa la yidhi Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaha Xamaas oo xilligaasi ku sugnaa Turkiga ay isaga baxaan dalka. Reer galbeedka ayaa warkan maalmihii ugu dambeeyey baahinaya, laakiin Turkiga ayaa jawaab waafiya oo cad ka bixiyey, iyada oo dalalka Islaamka qaarkood markii warkaasi oo soo baxay ay sheegeen in Turkiga uu markan la saftay Israel, laakiin maalmo kadib ayuu Erdogan si cad u sheegay in Xamaas ay tahay urur difaacayaal ah. Eedeymahaas kadib waxaa bayaan lagu qoray barta Twitter-ka ah ee agaasimaha madaxtooyada, gaar ahaan waaxda isgaarsiinta iyo la dagaalanka wararka been abuurka ah, uu ku sheegay in si toos ah ay Turkiga u taageersan tahay Falastiin. Qoraalka ayaa u qornaa afka Carabiga, waxaana lagu yidhi eedeynta ah in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu amray madaxda sare ee Xamaas inay si degdeg uga baxaan Turkiga waa kuwo aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Wararkaas oo dhan reer galbeedka ayaa baahiyey iyagoo raba inay qoorta isu geliyaan wadamada Islaamka. Qaarkoodna waxa ay durbadiiba jawaab ka bixiyeen hadalkaasi, maadaama Erdogan hadalkaas saacado badan uusan ka jawaabin. Dibadbaxyo weyn oo lagu taageerayo Falastiin ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah waddankan Turkiga, gaar ahaan waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga AK Party la yidhaahdo, iyaga oo la filayo in uu socdo ilaa biri, taasi oo ka dhacaya magaalooyinka Istanbul iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxaana lagu sheegay in lagu muujin doono garab istaagka Turkiga ee Falastiin iyo taageerada ay u hayaan Xamaas. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo isu soo baxaasi, isagoo xoojin doono mowqifka ku aadan dagaalada socda, waxaana uu si toosa ula safan doonaa Falastiin. Markan.
Xaaladda Erdogan waxay muujinaysaa ama ay cabiraysaa inuu u adkeysan waayo waxa ka socda Gaza iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanayo dadka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo dhaxlaya wax aanu weligood aysan la kulmin, maadaama duqeymaha hadda dhacay maalmihii lasoo dhaafa ama in ka yar 30 maalin ay dhinteen 7000 oo qofood in ka badan, halka xaaladdu ay adag tahay. Madaxda Carabta ayaa mar kale qayb ka ah cadaadiska weyn ee saaran Erdogan iyo sidoo kale reer galbeedka. Markii dagaalyahanada Xamaas ay weerar ku qaadeen ama ay kasoo baxeen Gaza oo ay weerareen Israel 7dii Oktoobar, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu taageero buuxda u fidiyey Israel, isagoo sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha dhiggiisa Benjamin Netanyahu. Israel xaq ayay u leedahay, buu yidhi, inay isdifaacdo, nafteeda iyo dadkeedana ay difaacdo, ayuu yidhi ama si cad u yidhi Biden. Ma uusan soo hadal qaadin dadka Falastiin lagu laayay ama la dilay waayihii lasoo dhaafoo dhan. Waxa uu la hadlayay saxafiyiinta kahor inta uusan u dhoofin Bariga Dhexe Oktoobar 11-keedii. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ujeedada ugu sarreysa ee safiirkan ay tahay muujinta midnimada Israel oo ay ku jirto bixinta dhammaan qalabaadka militariga iyo taageero dhaqaale oo ay isku difaacaan Israel. Mareykanku waxa uu leeyahay dhabarka Israel ama difaacidda Israel, ayuu yidhi Blinken. Ma uusan soo hadal qaadin gargaarka bini'aadanimo haba yaraatee. Xilligaasi waxa uu la xumeed weerarkii ay Xamaas ku qaadeen Israel, iyagoo u arka in jab weyn ay soo gaartay markan. Intii lagu guda jiray safarkii Blinken ee 6da maalmood qaatay, tirada dadka ku dhintay Gaza waxa ay sare u kacday duqeymaha cirka Israel, waxaana sii kordhay walaaca laga qabo cuntada iyo biyo la'aanta ka jirta Gaza. Hogaamiye kastoo Carbeed Blinken oo gobolka kula kulmay ayaa ku cadaadiyey inuu si deg dega xal ugu helo xaaladda deg dega ah ee Gaza iyo godoonka Israel ee gelisay. Blinken ayaa u gudbay walaaca hogaamiyaha Carabta, halka qaar kalena ay si toosa ula hadleen madaxweynaha Mareykanka. Mudaharaadyadii xooganaa ee looga soo horjeeday Israel ee daba socday qaraxii waa toddobaadkii hore ka dhacay isbitaalka Falastiiniyiinta oo Mareykanka iyo Israel labaduba ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan kooxda hubaysan ee Xamaas, ayaa sidoo kale walaac geliyey saraakiisha Mareykanka. Mudaharaadyadu waxay xasuusinayeen khatarta sii kordhaysa in lagu guda jiro weerar kasta oo dhulka ah. Saraakiisha Mareykanku waxay yidhaahdeen, sababtoo ah waxay muujinaysaa sida cadowga Israel ay u raadin karaan in ay adeegsadaan macluumaad khaldan si rabshado kale ay u kiciyaan. Arrimaha bini'aadanimada ayaa sidoo kale qayb ka ah waxaa aad loo hadalhayo in ay waayin karaan reer Gaza. Isbeddelka ugu degdega badan ee siyaasadda Mareykanka ayaa dhacay toddobaadkan si loo taageero joojinta weerarada Israel ee Gaza, si loogu oggolaado in la geeyo gargaar oo ay dadkuna helaan. Si la mid a dadka ka soo jeeda Mareykanka in laga bixiyo halkaas ayaa ah waa midda ugu weyn ama diiradda ugu weyn ee ay Mareykanku rabeen. Marka wax laga weydiiyey 23-kii Oktoobar dalabyada caalamiga ah ee ku aadan joojinta bini'aadanimada, afhayeenka amniga ee Aqalka Cad John Kirby waxa uu sheegay in Mareykanku uu doonayo inuu hubiyo Israel waxay haysataa agabkii ay isku difaaci lahayd iyo inay raacdo Xamaas iyo in gargaarka bini'aadanimo uu sii socdo. Maalin kadib, Kirby iyo Blinken waxay u doodeen mid si cad u caddaynaya inay taageersan yihiin Israel. Isbeddelka ayaa daba socday codsi ka yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu ku aadanaa in dadka rayidka ah la ilaaliyo, in codsiyo quusa ay ka imaanayaan dhanka iyo sidoo kale Qudus, loona ogolaado in la fasaxo gargaarka. Mareykanka waxa uu dib u eegis ku sameeyey waa qaraarkiisa Qaramada Midoobay, isaga oo diiradda saaraya xaqa ay Israel u leedahay inay isdifaacdo, si loogu daro baaqyada dhammaan tallaabooyinka la qaadi karo, gaar ahaan in lagu daro joojinta bini'aadanimada si loogu ogolaado helitaanka gargaar bini'aadanimo oo aanu la carqaladeen oo gaara Gaza. Hadallada uu sameeyey Biden Arbacadii ayaa ka duwan kuwii 7dii Oktoobar uu sheegay. Waxa uu muujinayay jiha cusub. Israel waa in ay samayso wax walba oo awooddeeda ah sida ay u adag tahay si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayuu Biden ku yidhi shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxa uu dhaleecayn naadira u soo jeediyey sidoo kale dagaalyahanada ama waa deegaanada ay maamulaan Israel ay xoogga ku haystaan Israel ee ku nool Daanta Galbeed, ayuu yidhi, isagoo ku eedeynaya inay shidaal ku shubaan dabka, wuxuuna ugu baaqay in dadaal xoog leh loo galo markay xiisadu dhammaato si looga shaqeeyo heshiis ay Israel hoos timaado iyo dowlad cusub oo Falastiiniyiin ah ayaa jiri doonto dhinac kasta oo gees si nabada loogu shaqeeyo. Israel waxay qorsheynaysaa in ay kala qaybiso Falastiin oo ay u kala qaybiso laba dowladood. Midi waa dowlad ka dhisan Falastiin oo Islaami ah iyo mid hoos tagta oo ayagu maamulaan. Laakiin Biden waxa uu kaloo muujiyey shakiga laga qabo qiyaasaha Falastiiniyiinta ee tirada dhimashada iyo taageerada joogtada Israel. Waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in aanu wax kalsooniya ku qabin tirooyinka Falastiiniyiintu ay u isticmaalayaan in dhimashada Gaza ilaa 7dii Oktoobar ay tahay wax ka badan 5000.
Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay toddobaadkan ama maalin ka horba in 7000 oo qofood la dilay tan iyo 7dii Oktoobar oo wax ka yar bil ah, waxaana ay sheegeen in tirada dhimashadu ay sii laba jibaarmi karto saacad walba, maadaama Israa'iil si indho la'aana ay u duqeynayso marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saxib yaal, barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.